Shirkan ayaa horudhac u ah shir madaxeedka maalmaha soo socda ka furmi doona dalkan Uganda, kaasi oo lagu wado inay kasoo qayb galaan madaxweynayaasha dhammaan wadamada ciidamada ka jooga dalkeena Soomaaliya ee ka tirsan ATMIS, dalalkaasi oo kale ah Uganda, Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Burundi iyo madaxda dalkeena Soomaaliya. Shirka maanta furmay ayaa lagu dooday sida ciidamada ATMIS ugu qayb qaadan lahaayeen dagaalada lagu jiro khawaarijta, oo lagu wado in dhowaan guud ahaan laga xoreeyo khawaarijta meelaha ay ku sugan yihiin. Shirka ayaa sidoo kale warbixin loogu dhageystay dhammaan wafuudda ciidamada dalkeena Soomaaliya ka joogaan. Madaxdii shirka ka qayb gashay ayaa dhammaan sheegay in dalkeena Soomaaliya uu ku tallaabsaday horumar ballaaran oo dhinacyo badan taabanaya, sida guulaha ciidamada qaranka oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ka xoreeyeen deegaano badan oo ay hore khawaarijta u haysteen. Wafdiga Soomaaliya ayaa dhankiisa shirka warbixin ka siiyey guulaha ay gaareen ciidamada xoogga iyo jabka soo gaaray khawaarijta. Sidoo kalena waxay ka hadleen fulinta qorshaha xasilinta dalka oo haddaba socda, kaasi oo ugu dambeyn amniga dalka lagu wareejin doono ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ugu codsaday dhiggiisa dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni in shirka arrimaha ATMIS loogu hadlayo martigeliyo, midaasi oo dhankiisa aqbalay madaxweynaha dalka Uganda. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Kampala.